Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo 4tii maalin ee lasoo dhaafay la siinayay tababar la xiriira habmaamulka maaliyadda iyo maareynta qarashaadka, taasoo kor loogu qaadaya aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ka qaybgalay tababarkani. Tababarkan ayaa diiradda saaraya kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ee la xiriira maareynta qarashaadka miisaaniyadda, kormeerka waxqabadka iyo xoojinta nidaamyada maamulka maaliyadeed ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa lagu falanqeynayaa habraacyada casriga ah ee lagu xoojinayo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo sidoo kale maareyn dhaqaale hufan, sida uu sharaxayo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Xasan Nuur Maxamed.
Annagoo rabno inay waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda HR-ka, waaxda planninga iyo communicationka iyo waaxaha runtii lala shaqeeyo inay kor loo qaado aqoontooda xirfadeed, ayaan door bidnay inaan practical u bedelno waxa ka baxaya meesha. Marka wasiir, waa kaaga mahad celinayna runtii. Wasiirku had iyo jeer wuxuu u heelan yahay oo orientationkiisii iyo talabixintiisii ahayd in si walba oo kor loogu qaadi kara aqoonta iyo mataqaana xirfadaha shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Dastuurka.
Mudane Cabdinuur Xasan Maxamed, agaasimaha guud ee arrimaha cadaaladda ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, ayaa sheegay in la xoojin doono tababaradan iyada oo diiradda la saarayo baahiyaha wasaaradda.
Waxaan kaloo rabnaa inaan mention garayno inaan teamka ST GAP aan uga faa'iideysan doono dhammaan arrimaha maaragtay reformka shaqaalaha iyo wasaaradda ama siyaasadaha iyo habraacyada muhiimka ah, annagoo isku soo dubarhiri doono tababarada iyo baahiyaha kale aan uga baahannahay inay naga caawiyaan, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan. Marka mudane wasiir, annagoo kaaga mahad celinayna waqtigaas maaragtay adigoo waqtigaagu cidhiidh yahay aada kala soo qayb gashay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalim, ayaa sheegay in tababarkan uu qeyb ka yahay in la dhiso shaqaalaha dowladda, maadaama la daadejiyey nidaamyada dowladda.
Marka hadda qeyb waxaad ka tihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliya dib loo soo dhisay aad qeyb ka tihiin. Dhismaha dowladda la sheegayo waa dadkaa la dhisaa, derbiyada maaha. Derbiyada dadkaa dhisa, systemskana dadkaa sameeya. Marka dadkiyaa la sameynaya, saasay marka muhiim runtii noogu tahay. Wasaaradda cadaaladduna dabcan waa wasaaradda la rabo hufnaanta dalkaas inay mas-uul ka tahay, hufnaanta iyo nasaahada dalkaas inuu iyo systemskeeda ayadaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyadaha wasaaradday ka mid tahay, mandate-ka u leedahay xil saaranta. Marka qofku hadduusanba u dhisnayn, sidee wuxuu ka qaban karaa dalkii oo dhan? Marka waa in tan tababarku uu xogeysan yahay, uu dhisan yahay. Marka aada iyo aadaan ugu mahad celina. Baahi weyn ayaan runtii Ismaaciil iyo khubarada mashruuca dhan waxaan u qabnaa, dalka u qaba, systemskan in la sameeyo, la dhiso waayo waddanka dhan loo sameeyo every level, every level. Hadda dowladnimadii waa la dhaadhiciyey, maaragtay, waa kan hadda lasii gaarsiinaya localkii. Dastuurkeena waa ka hadda leh saddex heer dowladeed ayaa jira.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.